Dalkani cadow buu yeeshay, weligiiba wuu lahaa, laakiin wuu sii libilaabmay oo wuu sii afar jibaarmay oo dawlado waaweyn baa soo galay. Berigii hore Soomaaliya baynu saynay oo cadow inoo ahayd, iyo Jabuuti oo berigii damba soo raacday. Iminka waa dawlado quwada ah.
Hadday wax si xun u soo eegaya tahay, intuba waxay ku socdaanay daadinayaan miiskaa maanta aynu isugu nimid inaynaan isugu iman. Maantana Ilaahay u suuro geliyey inay ictiraaf ka helaan caalamka, inay ku sii socdaan mooyaane aanay dib uga soo noqonaynin. Taasaynu u sheegaynaa, taana gacmaheenaynu ku haysanaa.
Inamo iyo hablo ka hadla waxba ka bedeli maayaan beesha. Cadowga iyaga dibaddana waxaan leenahay, haddaad isleedihiin way qaybsan yihiin, ma qaybsanin mana qaybsanaanayno. Waxaannu ka midaysannahay kamidho dhalinta waxa aanu goosannay oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof keliyoo naga leexanaya ma jiro. Maalin walba waxaad istiraadaan maanta isdilayaan, weligaya isma dilayno, weligayana ku kala baydi mayno. Waxaanu nahay uliya diirkeed, Somaliland baanu nahay. Qodobka kale ee beryahan dhawaaqyada soo baxayay iyagana waxaan leenahay, ma nihin waxaa la sheegayo. Waxaanu nahay dad dalkooda difaacaya, dad dalkooda iyo dowladdooda la shaqaynaya, dad dalkooda iyo dowladdooda jecel, hormoodka ah. Waxaa muujinaya maalintii uu madaxweynuhu ictiraafka keenay halkay beeshu istaagtay inay hormood ka ahayd, dadkii taageerada koowaad bixiyey inay ahayd ayaa muujinaya. Halkii baanu taagannahay. Inamo iyo hablo ka hadla waxba ka bedeli maayaan beesha. Cadowga iyaga dibaddana waxaan leenahay, haddaad isleedihiin way qaybsan yihiin, ma qaybsanin mana qaybsanaanayno. Waxaannu ka midaysannahay kamidho dhalinta waxa aanu goosannay oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof keliyoo naga leexanaya ma jiro. Maalin walba waxaad istiraadaan maanta isdilayaan, weligaya isma dilayno, weligayana ku kala baydi mayno. Waxaanu nahay uliya diirkeed, Somaliland baanu nahay. Somaliland baan wada ilaashanaynaa. Ciddii waxna tartana waanu ogsoonnahay, ciddii waxna yeeshana waanu ogsoonnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dalkani cadow buu yeeshay, weligiiba wuu lahaa, laakiin wuu sii libilaabmay oo wuu sii afar jibaarmay oo dawlado waaweyn baa soo galay. Berigii hore Soomaaliya baynu saynay oo cadow inoo ahayd, iyo Jabuuti oo berigii damba soo raacday. Iminka waa dawlado quwada ah oo lacag badan oo ciidamo badan. Somaliland hawl intii ka badan iyo foojnaan intii ka badan ayaa u taalla. Waxaan se ku niyadsamahay inaynu ka adkaan doonno haddaynu sidaa caawa aynu sheegnay, wasiirraduna nagu gubaabiyeen, inaynu waxbana inaga qaadaynu ka adkaan doonno. Xukuumadda wasiirrada noogu matila halkan fadhiya, annagoo haddana guddi hoodaale oo magacii reer ku soconna, salaadiintuna aannu ku wada soconno, geestayada laga soo dhici maayo, waanaynu ka wada soconaynaa. Dalka waan idinla difaacaynaa, waana waajib nin walba saaran, cid gaara la fari maayo.
Wixii kale ee qaranka ah, dee qarankan ilaalintiisa, hadday ictiraaf tahay iyo hadday cadow laga ilaalinayo tahay iyo hadday wax si xun u soo eegaya tahay, intuba waxay ku socdaanay daadinayaan miiskaa maanta aynu isugu nimid inaynaan isugu iman. Maantana Ilaahay u suuro geliyey inay ictiraaf ka helaan caalamka, inay ku sii socdaan mooyaane aanay dib uga soo noqonaynin. Taasaynu u sheegaynaa, taana gacmaheenaynu ku haysanaa. Ilaahay baana ina siiyey, waanaynu ku sii dadaalaynaa. Madaxweynaha qarankuna aad buu ugu mahadsan yahay inuu inoo keeno ictiraafkiinu sugayna.